Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata jaamacadda weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd ku dhowaad 500 oo arday. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo ogaasimay ayay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, kuwa degmada, arday, macalimiin, waalidiin, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne reer Burco ah. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Ciise Nuur Liibaan, ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, juhdigii iyo dadaalkii ardayda ay geliyeen muddadii ay waxbaranayeen.
Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oy bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda Burco kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaada iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Intaa waxaa u dheer, kuliyadda caafimaadka dhakhaatiirta ka baxda waxaa la geliyaa sannad internship ah oo ay ku qaataan cusbitalka Burco si ay u helaan waayo aragnimo dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ku hadlayey afka ardayda qalin jebinaysa iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu sida ay u dhiiri gelinayaan ardayda iyo weyneynta maalintan ay la wadaagayaan farxadda.
Ardaydaydii digriiga koowaad ee jaamacadda kuliya shariica wal qaanuun aan macallinka u ahaa inaan la qalin jebinayo oo 2 sannadood aan la soo waday jiiradii aadka iyo aadka u hawsha badnayd, taana waan ku faraxsanahay ayagana inaan la qalin jebinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowree awlaaddii aan dhalay.
Farxad noo ah inaad maanta u soo hurtay wakhtigaagii ood intaa in lagu soo socotay. Farxadda iyo hambalyada aanu siinayno ardayda ka baxday jaamacadda Burco, waxaanu ku leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baa dadweynaha reer Burco ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Jaamacadda Burco waa hormuudka, waa lafdhabarta, waa beerka iyo wadnaha gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland dhiirigelinayso, tayeynayso waxbarashada dalka, ardaydana looga baahan yahay inay la yimaadaan yool iyo qorshe si aqoontooda looga arko.
Qalinjabin markaynu leenahay, yaan loo qaadanin inay waxbarashadii dhammaatay. Bilowgii waxaad joogtaa dhammaadkii heerkii bilowga, laakiin maaha dhammaadkii waxbarashada. Haddii fikirkiina iyo maskaxdiina ay isu geysaan, aqoon-yahanina waa tiin, waddankiinina waa joogtaan, waxaan hubaa inay qaar badani samayn karaan shaqo ay in kalena ka shaqayso. Facebooka a aragtaanee adduunyada all over world imika gaadhay trillions of dollar waxaa sameeyey, dee waynu ognahay, laba inanoo jaamacad dhigta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad leh maanta farxadda iyo qalinjebinta iyo soo dhoweynta iyo kalgacalkaasi uu keenay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya, anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka qarankaba, dadweynaha ku nool Togdheer maanta soo dhoweynta ay u muujiyeen wafdiga heer qarana ee aan ku wada soconnay, ay ka muuqatay wadaninimo, daljacayl, qarandhis iyo walaaltinimo. Guud ahaan dadka reer Togdheer waa uga mahadnaqaynaa, qaran ahaan iyo wafdi ahaanba. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qaranka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamacaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo dhiiri gelinayaa waalidkii ku soo tabcay oo duruufo adag qaarkood ugu soo koriyey. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Burco, ciddii fikirkeeda iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii Iyo maamulka hawshaa qabtay ee ardayda halkaas soo gaarsiiyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland eheladii ay ka baxday marxuum Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayeed dhigan jirtay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, ahaydna hooyo haysata saddex caruura, islamarkaana waxa uu laamaha kiiskeeda haya faray inay dedejiyaan si cadaalad loogu helo marxuumadda.
Waxaan tacsiidinaya dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba faraxumaynta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsinaya, waan ka xunahay oo tacsi qaran baan soo dirayaa Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciyaha loo daaya, maxkamaduna soo dejiyaan, markuu soo gaadhan ballan waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dardaaran, talo, waano waxu sheeg faray dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Waxaan ku darayaa, badin maayo hadalka, qodobka ah xilka fuulaya qolada qalinjabisay. Noloshu Ilaahay baa abuuray oo way isdaba socotaa. Maalin baa awr baa dhaamiya, maalin baa xilka cid baa qaada. Dhallinyarada maanta qalinjabisay iyo waayeelkaba, mar haddaad digrii qaadateen, waxaa qaadeen xil qaran. Xil qoys waa ka baxdeen, xil gobolla waa ka baxdeen, xil caalami ah ba idin fuulay. Iska dhaaf mid waddanoo qure oo ah aqoontaada inaad wax ku tarto bini aadmiga oo dhan, dalkaaga, dadkaaga, gobolkaaga iyo waalidkaa iyo inta kaa taag daranba. Halka aynu ka fikirno haddaba xaggeenu shaqo tagaa? Waxaan idin weydiinayaa shantiina boqolee maanta qalin jabiye, kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba, ma shaqada dadka abuurta oo tiraa shaqay way kaale kaale dadow ii kaalay, mise dadkaa shaqada abuuro keena? Dadkaa keena. Marka waxaynu u baahnay waa la korayaae laba hal inaga ilaaliya dhalinyaradu. Mid waa ku tiirsanaanta. Shaqaha laysiiyo, hay-ad baan wax ka sugaya, adeerkay baanu shaxaa tegay, mid walaashay qabaa dibadda wax iga soo diraya. Taasi maanta waajibkeenu maaha.
Qaar ka mida ardayda qalin jabinaysa maanta ayaa hambalyo u diray waalidkood iyo macalimiintoodii ku soo tabcay muddada dheer.
Waxaa farxad ii ah maanta bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2020-ka inaan ka qalin jibiyo digriigaygii labaad ama heerkii labaad ee waxbarasho jaamacadeed. Waxaan mar walba u mahadnaqayaa Alle subxaana wa tacaala, mahadaan la soo koobayn.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidkii, macallimiintii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan cid kastoo igu garab taagnayd intii aan soo wada hayaankayga waxbarasho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Kowsar Xariir Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay 500 ee arday ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco. Waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda social science, gaar ahaan departmentiga community development.
Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nagu simay maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2020-ka inaan ka qalin jabino jaamacaddii Burco.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa maanta. Wallaahi sida runtii aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan maanta hayaan dheer oo aan muddo dheer soo waday.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.